Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilahay waxaan ka baryay subxaana watacaala dhammaan shucuubta muslimiinta meel kastoo degan yihinba inay nabad iyo khayr ku ciidaan. Shacbiga reer Somaliland waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay ka barya subxaana watacaala inuu Ilaahay naga aqbalo ducooyii aynu 10-ka maalmood wadnay iyo salaadiiba, inuu Ilaahay naga aqbaliyo soonkiiba Ilahay naga aqbalan ka baryaa. Ilahay waxaan ka baryay subxana watacala inuu dalkeena dal noqdo hodana noqda. Ilahay waxaan ka baryay subxana watacala inuu dalkeenu dad isjecel noqdo, wanaagga isfara, xumaanta iska nahiya ayaa Ilahay ka barya subxaana watacaala. Waxaan anoo ka faaidsanay maalinta ciidda, waxaan madaxweynaha faraya oon ka codsanaya: madaxweyne, doorasho qurux badan baynu galay oo adduunka o dhan noo soo jiiday oo dadkeynii midaysay. Doorashadii u horeysay ee aynu ka qeyb gelinay weeye dumarkii, dadkii laga tira badnaa dalkeena intiisii badneed, boqolkiiba ilaa 85 ay dhulkii ka dhacday doorashadu. Adduunku tusnay inaynu nahay dad wax qabsan kara, dad isxamili kara. Waxaan kaa codsanayaa inaad farafarinta ka daayaan wasiiradaadu xildhibaanada lasoo doortay ee asxaabta ka soo baxay. Sharciga aan ilaalino. Dowladdu ma shaqaynin marka hore iyadoo iska taag dareed aynu oran karna waxa weeye dowladdii ugu taagta dareed intiina soo martay. Haddana intii doorashadu bilaabantay may shaqo tegin. Waxayd mar ay la soo kaambeyn gareeyaan reeraha magaranaysaa ee musharaxiinta Kulmiye. Iminkana waxay ku mashquulsan yihiin siday xildhibaanada ka soo baxay asxaabta mucaaradka ee isbahaysiga badbaadada qaranka aan u bixinay inay haddana jahawareeriyaan, waqti u qaataan. Dalkuu taagan yahay, maciishadu cirkay maraysaa. Marka waxaan kaa rabnaa, sanadka maanta xooli lama dirin, in dowladdu ay shaqadeeda qabsato, adna aad ka baxdaa ficilkan iyo magaranaysaa ficiltankan hoose iyo tolaayda inaad ka baxdaa, oo xil baa lagu saarad u dhaaratay inaad dalka aad hogaamiso si cadaalad ku harmaysa inta ku hadhay ayaan kaa codsanaya. Uma baahnin maanta inaan dalkeenu khalqaasa galo, uma baahnin sharaftan hel inaan xumayno, uma baahnin. Waxaan kaa codsanaya in xilka lagu saaray ead ku dhaaratay inaad si hagaagsan oo mutakarnimada ah aad u gudataan ka barya. Anoo diyaar waxaan u nahay inaan wada shaqayno, xuquuqdeena doonano, adduunka la hadalno, Soomaaliya wada hadalkeeda joojino, aynu gacmaha isqabsano oo sida Ilaahay subxaana watacala ina faray aan wada tashano oo daayaha dalkeena iyo qarankeena aan ka wada tashano ayaan kaa codsanayaa. Rag dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaa gacmaha isqabsada, isjeclaada, xasidka iska daaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa soon ciidda ciiddeeda inagoo dalkeenu uu xornimo helay, xornimadii inoogu adkaatay oo Ilaahay ina siiya ixtiraaf, inaynu ciidna Ilahay ka baryaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.